Bangiga Adduunka ayaa sheegay in cudurka coronavirus ee dunida ka dillaacay uu sababay ilaa iyo 60 milyan oo qof inay galaan saboolnimo aad u daran. David Malpass ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dunida uu hoos u dhacay 5% sanadkan, xilli ay dadku la tacaalayaan cudurka safmarka ah. Waxaana cudurkan uu durbadiiba sababay inay malaayiin qof ay shaqooyinkooda ku waayaan, ganacsiyo badanna ay xidhmaan, xaaladda wadamada saboolka ah haba ugu sii darnaatee. Nolosha malaayiin qof ayaa burburtay, sidoo kale waxa uu cadaadis xooggan uu soo fuulay adeegyada caafimaadka caalamka, ayuu yidhi. Qiyaastayadu waxay tahay ilaa iyo 60 milyan oo qof inay galeen saboolnimo aad u adag, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa dadaalada loogu jiray dhimista saboolnimada 3dii sano ee ugu dambeeyay oo dunida ka socday, ayuu yidhi Mr Malpass oo Salaasadii digniin soo jeediyay. Shirkadda deymaha bixisa oo fadhigeedu yahay Washington ayaa sheegtay inay bixinayso 160 bilyan oo dollar oo dulsaarka saaranna uu yaryahay oo wax loogu qabanayo wadamada saboolka ah ee xaaladoodu aadka u sii liidato. Mr Malpass ayaa waxa uu sheegay in 100 dal oo ay 70% dadka dunida ugu badan ku nool yihiin in durba la siiyay taageero dhaqaale oo degdeg ah. Bangiga Adduunka oo isku dayaya inta karaankiisa ah dhibka jira inuu wax ka qabto, haddana dadaalkaasi ma aha mid baahida jirta ku filan, ayuu yidhi Mr Malpass. Waxa kale oo uu sheegay in cudurku inuu sidoo kale uu calwiyay dadaalada loogu doonayay wadamada saboolka ah inay deymaha lagu leeyahay laga cafiyo. Bangiga Adduunka oo kaashanaya Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa diyaariyay nidaam ay wadamada saboolka ah ay ku dalbanayaan inay deymaha ay ku leeyihiin wadamada xubinka ka ah G20 ay ka cafiyaan, ilaa iyo dhammaadka sanadkanna ay codsiyadoodu kusoo gudbinayeen. Madaxa guud ee bangiga waxa uu sheegay in cudurka safmarka ah ee coronavirus uu noqdo mid aan hurdada kaga toosno si aan u dhisno bulsho cadaalad ku dhisan. Waxaan rajaynayaa inaan masiibadan aan u isticmaalno fursad aan dib ugu dhisayno dhaqaale abuuri kara fursado joogto ah oo dadka shaqada u abuuri karana, gaar ahaan kuwa waqtiga dheer shaqo la'aanta ahaa, ayuu yidhi maruu ka hadlayay shirka saamileyda bangiga oo Salaasadii ay yeesheen. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta caalamiga ah ee Gobanimo TV, Hargeysa.